Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Sabti, bisha Julaay 6, 2024, waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah wasiirkii hore arrimaha dibadda waktigii Xasan Sheekh, wasiirkii hore ee maaliyadda waktigii Farmaajo, waa Doctor Cabdiraxmaan Bayle. Dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya, barnaamijkani wuxuu ka bixi jiray idaacado kala duwan oo North America ku yaala, sida dalka Canada iyo Maraykanka. Barnaamijkan magaciisa waxaa la odhan jiray Iftiin iyo Aqoon. Isla aniga unbaa sii dayn jiray. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa barnaamijkan waxaa wahlahayskiisu ahaa Educate Elevate, oo ay tahay macnaheegu in dadka wacyigelin loo sameeyo, kor u qaadida aqoonta, dadkana la baro si ay u liibaanaan oo ay fulaan bridgeka success, liibaanta adduunye iyo aakhiraba. Haddaba barnaamijkan oon waxyaalo fara badan kusoo qaadan doono, waxaan rabnaa dadka iminka magaciisa waxaanuu bixinay Gufaaco inay ka faa'iidaystaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya Nebigu sala Allahu aleyh wasalam, waad ogtihiin aayaddii Qur-aanka ahayd ee midnimada ka hadlaysay. Waxaan ognahay isla xadiis arrintaa iyada ah taageeraya aayadda wactasimuu ayaan hordhac yar uga marin doonaa, dabeetana barnaamijka waynu geli doonaa waraysiga. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam xadiisu Abi Hureyra wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha yardaa lakum halaatha." Xadiiskan Muslim baa wariyey. Ilaahay wuxuu yidhi saddex buu raalli inooga yahay: Ilaahayna inu caabudno oo aanan shirki ula imaanin oo aynu tawxiidka baranno. Nebigu wuxuu yidhi xadhigga Ilaahay inaad qabsataan ood midowdaan buu yidhi nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Waxa uu kaluu nebigu yidhi, waa xudunta xadiiska aan uga socdo, inaynu adeecno madaxda. In badan waxaynu aragnaa fadeexadayn, dacaayado kala duwan madaxda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa hore iyo kuwa dambe. Waxaan halkan dadka uga sheegaya xadiiskan saddexda laynoo diiday Soomaalidu aad bay ugu badan yihiin. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, waxaa laydiin diiday warka waa la yidhi baa la yidhi. Soomaaliduna warkeegu waa war la yidhi baa la yidhi wey. Waxa kaloo nebigu yidhi maalkoo la dayaco. Baleeg, isagoo baahan ayaa mijintaada lacag aad u fara badan siisanaya. Waxa kaloo layna yidhi su'aalahan macnaha la'ayn iska ilaasha. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, Wasiir Bayle wuxuu ka mid yahay wasiiradii Soomaaliyeed runtii aad loo xasuusta, dadka Soomaaliyeedna dal iyo dibada uu yahay wasiirada mudan muxtaramka. Ujeedaduna maha inuu wasiirada keliya ka fiican yahay, hawsha uu qabtay iyo waktiga uu kusoo hagaagay dowladda ayaa waktigeega ahayd. Laakiin wasiir kasta iyo madax kastana qadarkiisa iyo ixtiraamkiisa in la siiyo, nin walbana hawshiisii uu qabtay in la sheego muddaanteeda waa mar walba loo baahanya. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, wasiirka waxaanu weydiinaynaa daynta iyo dayn cafinta. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borame, Somali Canadian TV, anigoo Tifaftira Xaamud Sultaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xaamudow, waad mahadsan tahay. Su-aasha halkan aad iga soo weydiisay ee ku saabsan deyn cafintii Soomaaliya iyo deyntu siday ahayd, arrintaasi waxa weeye runtii arrin aada looga hadlay, dad badanina ka hadleen, aniguna in badan aan aada u faahfaahiyey. Haddaan ku celiyo, dowladda Soomaaliyeed oo markaa isku wada jirtay waxaa lagu lahaa deyn fara badan. Cafinteedu markaa waxay u baahatay in international community-ga, gaar ahaanna qolada la ydhaa IMF ta, Sanduuqa Lacagta Adduunka, iyo World Bank.
Xawaaladda Amal Express, CA 123, Ottawa, Canada. Rawax ku dirso, ka qaado Amal dhammaan adduunyada dacaladeeda, gaar ahaan CA 123, Ottawa, Canada. Rawax xawaaladda ree Awdal. Wixii faahfaahinaya intaa dheeraada waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada hoos kaaga muuqda iyo ciwaanada Amal Express.
Lala tashado, program ay leeyihiin la isla qaato.
Programkaasi program fudud maaha, waa program shaqo badan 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 u baahan. Waa program u baahan mar walba stepka la qaaday in laysla garto oo laga soo baxo. Haddii laga soo bixi waayo, waad ka dhacday baa lagu odhanayaa, dib baad ugu soo wada celinaysaa. Waa casharkaa lagu dhigaya haddaad arday tahay aad ka soo baxaysa, haddii kalena dib lagugu celinaya coursekii weeye. Arrin adag bay ahayd arrintaasi runtii, qof waliba siduu doona ha u dhigo. Arrintaasi waxay soo bilaatay 2016-kii, bilowgii u horreeyey. Taas waxa ka horreeyey oo badani runtii ma jirin. Intii hore diyaar ma tihin iyo ma ihidin waxaasu baxay. Waqtigaasa bilaabantay. Annagu waxaanu nimi iyadoo sheekadii ugu horreysay la wado ayaanu nimi. Dabeetana program baan la seexanay, one year laga bilaabo, 3 sano ayaanu wadnay. 2020-kii ayaan decision pointkii gaadhnay. Waa meelo loo baahanya in la gaadho. Marka markii halkaa la gaadhay, waxa ay noqotay in markaa deyntii dalalka qaar cafiyaan, institutionska qaarkood. Isla maalintaa la gaadhay, qolooyinka IFI da la yidhaahdo, waa World Banka, African Development Banka iyo IMF tu, isla markaaba way cafiyeen. Lacag bilyan ku dhow ayay maalintaaba cafiyeen. Qolooyin kaloo yareereen iyaguna way cafiyeen, laakiin lacagta ugu badan waxaa cafisay qolada la yidhaahdo Paris Club. Haddaan lacagta cidday nagu lahayd eego, Soomaalida ku lahayd, groups baa loo kala qaybiyaa. Group waxa weeyaan qolooyinka aan sheegay, IMF ta iyo World Bank iyo African Development Bank, wax bilyan ku dhow ayay lahaayeen. Waxaa kaloo jira institutionska ama hay'adaha Carabta wadanadu leeyihiin. Waxaa ka mid ah Sacuudi Fundka, Kuwait Fundka, Abu Dhabi Fundka. Kuwa marka laisku geeyo iyaguna ilaa 500 meelahaas ayay lahaayeen. Waxaa kaloo jira institutionska ay Carabtu wada leeyihiin, kuway goonidu leeyihiin maa, kuwa ay wada leeyihiin, oo Arab Monetary Fundka iyo Arab Fund for Economic and Social Developmentka, Islamic Bank, Islamic Development Banka. Kuwaasina iyaguna lacag ilaa 500, 600-a ayay lahaayeen. OPEC iyo iyaduna wax yar lahayd. Marka laysku wada keeno markaa lacagaha, lacagta ugu badnayd waxaa lahayd qolada la yidhaha Paris Club. Waxa weeyaan wadanada Maraykanka ku jiro, Ingiriiska ku jiro, Yurub oo dhani ku jirto, qolada Ruushka ku jiro. Qoladaas horta ugu badnayd oo 3 bilyan iyo googo ayay nagu lahaayeen. Marka markii hore runtii waxa waqti dheer naga qaadatay sidii wax laynagu leeyahay loo ogaanba lahaa. Yani haddii dadka qaar u malaynayaan in shaqadan la bilaabay hortayo, inagu waxaan bilownay iyadoo aan la garanayn waxa lacag laynagu leeyahayba. Ya wayno leanna waraaqihii aan inagu kontaraagyadeenii waa la gubay oo gubteen, sidaad ogtihiin. Marka anagu waxaan sameynaynay waxa weeye horta intii hore oo dhan inaan isla garanan wadanada waxay nagu leeyihin. Wadanku markuu yidhaa waxaasaan kugu lehay, dee anagu proof ma haynaadu, proof keen baan odhanayni. Wax Soomaaliya idinla seexatay waxbay keenayeen. Dabeetana waxaasaan maadaama wixii yahay wax laynagaba dhaafayaba ayaan inaguna qaadanayni. Markaan lawyerska eegno, lawyerska la tashano, international communityga la tashano, wixii macquul noqday markaa laysku wada keenay, waxay noqotay 5 bilyan iyo 300 milyan ayay noqotay lacagta. Markaa 3-da bilyan waxaa lahaa Paris Club qolada la yidhaha, inta kalena kuwa kale ugu badan ayaa lahaa. Marka runtii shaqadaasi waa shaqo aan isku baranay adduunyada ayay ahayd. Annagu markaanu nimi dowladdii Farmaajo, xaqiiqadu waxay tahay iyadoo international community waanu Soomaalida kalsooni ku qabin baanu nimi. Waxaan nidhaaba wala naga hoos qaadi waayey. Waxaa loo haystay markaa inaynaan waxba qaban karin. Annagu markii ugu horreysay waxaan waan qaban karaynaa, aan heshiis gallo. War bilaad qaban karin, waan qaban karayna. Maxaanaan qaban karin? Waxaya waan qabanayna. Waayo 6 bilood baan idin qabanay. 6-dii bilood ayaanu effort saarnay aada u weyn, waan ka soo baxnay. Haddana lix kale waan ka soo baxnay, haddana sanad. Markii dambe waxay noqotay runtii inaanu anaguba sheegno waxaan qabanayna, anagu soo qoranno, kaana waan qaban karnaa, kaana waan qaban karnaa, waxyaalo aanay xataa u baahnayn oo Wadankaan isla wuu wanaagsan yahay baan iskaga soo daray, oo sida kale aan dowladdu u aqbasheen, dadku u aqbaleen baan kusoo daroonay. IMF ta yaa ayaa dooneysaan nidhi. Markaa waxay noqotay markaa 2 sano, 3 sano markaan joogna way arrintaas way soo dhammaatay. Completion pointkii iyadoo 6 bilood ka hadhay. Completion pointku waa pointka ugu dambeeya weeyaan, wax walba lagu dhaafayo, deynta lagu ogolaanayo, aada free noqonayso weeyaan. Iyadoo 6 bilood ka hadhay baan anagu 22-kii ka nimi. In fact, waxay ahayd in sanadka aakhirkiisa la dhameeyo, lasoo gunaanada bay ahayd, laakiin waqtigaa ka dheer bay yar, waxoogaa ka dheer bay qaadatay. Waxaa nasiib wanaaggaa dabeetana sanadkii sanadkaa ka dambeeyey oo sanadkii iminkana dhaafay, 2023, in completion pointkii la gaadhay, oo dabeetana effortkaa dadaalkeedii ay midho dhashay sanadkiina soo dhaafay. Maadaama anagu aanaan recordkii haynay wixii laynagu lahaa, qolo waliba waxay tan soo qoratay. Markii wadanadu ogaadeen inaan record wanaagsan haysan, dadka qaar ba waxay iska soo qortay wax aan maskaxda gelaynin, oo ay yidhaahdeen lacagtaasoo intaan idinku lahayn 62-kii, 63-kii baan bilownay, imika marka lacagta la eegana waxay gaadhaysaa bilyan. Meelo dhar meelaan iskala soo dhacnay, loo yaraan qoranay, way suuro geli weyda. Waxaa si dib baa looga noqday. Halkii 750 milyan ay doonayeen waxay noqotay 7 milyan lacagtaasi. Taasi waa ta labaadeen doonaya dadku inay ogaadaan. Waxa weeyaan, deymanka laynagu lahaa, lagu lahaa Soomaalida, waxay ahaayeen mashaariic bay giddigood ahaayeen, mashaariicdii dalka ka socon jiray oo dalka meel walba jiray, dhinac walba jiray, yah, oo beeraha ka mid ahaa, wadooyinka ka mid ahaa, biyaha ka mid ahaa, tacliinta ka mid ahayd, waxyaalo fara badan oo noocaas oo laakiin wada deyna oo qoran oo la garanayo, mashruucii magaciisu xataa ku qoran yahay ayaa jiray. Wuxuunan kari weynay inaan xaqiijino lacagtaa markii loanka la seexay intii laga soo qaatay iyo intii harsanayd. Dee iyaguna way noo sheegi weyn, annagana meel kale ka doonna waan garan weynay. Annaguna waan iska dhaafnay maadaama ay lacagtii tahay lacag la dhaafayo. Intaasaan ku darayaa. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihin.
Xawaaladda Amal Express, CA 123, Ottawa, Canada. Rawax ku dirso, ka qaado Amal. Dhammaan adduunyada dacaladeeda, gaar ahaan CA 123, Ottawa, Canada. Rawax xawaaladda ree Awdal. Wixii faahfaahinaya intaa dheeraada waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada hoos kaaga muuqda iyo ciwaanada Amal Express.